Madfacjiyatu zamaan wa madaaficu Bergkamp wa rawcatu Pires wa sixru Vieira وقيمة Gunners Arsenal ودلعات Sol Campbell. لا صوت يعلو فوق صوت أرسنال. Arsenal, taageerayaasha Arsenal, caraftii horyaalka ma haysaan? Yaa qabanaya sanadkan? Yaa hor istaagaya naadiga Arsenal? Halkaasoo uu Jamie Carragher oo cadowga ugu cadowyada ugu daran naadiga Arsenal ka mid a uu yidhi: "Arsenal cidima hor istaagi karta sanadkan Arsenal mooyaane." Maalintii derbida Super Sunday may ahayn ee waxay ahayd Super Derby Day, halkaasoo London is red, sidoo kale Milano is red, isagoo Faris Ciwad soo qaatay tilka lawxa uu leeyahy, tilka laafita, boosterkii ay taageerayaasha Milan soo qaateen, iyaga oo leh: "Kullu leylati derby hiya leylat kawaabiisikum." Sidoo kale: "Likulli man yactaqidu anahum sayakhsaruuna alyowm, wayxakum, hal nasiitum lmiilan? Hal nasiitum taariikha? Hal nasiitum kibriyaa'aha? Milan, Milan solo con te, Milan, Milan sempre per te, forza Milan." Sidoo kale "Milan is red, che confusione sarà perché ti amo, a una nazione che cresce piano piano." Maalintii derbida ayay ahayd, halkaasoo Tottenham iyo Arsenal ishaleeleen, Milano iyo Inter iyaguna ay ishaleeleen. Taageerayaashii kubadda cagta Super Sunday ayay u ahayd. Intaynaan gudagelin barnaamijkeena maanta, subscribe haddaad nagu cusub tahay, like and share, soona dhowow. Si kastaba, derbiga uu inoogu bilaabmay derbiyadii wuxuu ahaa derbigii Tottenham iyo Arsenal, bale Tottenham vs Eze. Eze iyo Tottenham baa wada dheelayay. Maalin maalmaha ka mid a kooxda Tottenham waxay heshiis la gashay naadiga, waxaan ujeedaa ciyaartooyga Eze, kuwaasoo hubay inay Eze si walba ay heshiis ula galeen una soo wareegi doono kooxda, balse Arsenal ayaa soo gashay, halkaasoo Arsenal markaa uu markii dambe doortay "Alqalbi ikhtaara alaxmar" buu caawa lahaa Caamir Alkhudayri. Qalbigu wuxuu doortay casaanka. Naadiga Arsenal buu markaa doortay, wuuna ciqaabay naadigii Tottenham. Gameka ka hor ayaa la weydiiyey tababaraha Tottenham oo layidhi: "Waad isku dayday inuu Eze kuu yimaado, who is Eze?" buu yihi, "Waa kuma Eze?" Ezena jawaabtii wuxuu ku bixiyey garoonka Emirates, kaasoo hat-trick ka kiciyey, weliba super hat-trick u dhowaa. Eze iyo taageerayaasha Arsenal, Arsenal waxa uu soo carfaya horyaalkii sanadkan. Cid hor istaagaysa Arsenal ma jirto. Iga qor aniga midhaa, Arsenal muddo dheer kadib horyaalkii waa u dabaaldegi doonaan seasonkan dhammaadkiisa. Deg deg ba ha igu ahaato, laakiin sidaan arkayo Gunners waa sanadkan, waa sanadkoodii baad moodaa. Gabriel ma waxaynu ku tilmaanaa Kolo Toure? Saliiba ma waxaynu ku tilmaanaa Sol Campbell? Timber ma waxaynu ku tilmaanaa Lauren? Sidoo kale Calafiori ma waxaynu ku tilmaanaa Ashley Cole? Halkaasoo markaa ciyaartooyda weerarka ah, dhexda ah, dhammaan ay isku miisaaman tahay. Thierry Henry, Dennis Bergkamp, waa siduu Cisaamku sheegayo, uu leeyahay madaaficdii Arsenal waa soo laabteen, madfacyadii ka dhici jiray Dennis Bergkamp, sixirkii buu leeyahay Vieira, sidoo kale amazing Robert Pires, sidoo kale dalcaad Sol Campbell, kubadii madaxa ee Sol Campbell, Gabriel baaba halkaa qaabilsanba. Si kastaba, naadiga Arsenal sanadkan cid kasta dhaawaca kaga maqnaato, laakiin Arsenal biman xadar, waa ciddii joogta weeyaan. Derby London ayay ku guuleysteen horyaalkiibay lix dhibcood oo clear ah naadiga Chelsea kaga qabteen. Habeenay laba kooxoodba ka guuleysteen oo London ah ayay ahayd habeenkii xalay ahaa, kaasoo ay Tottenhamna ka badiyeen, Chelseana ay dhibcaha kasii goosteen, ay lix dhibcood u jirsadeen markaa Chelsea oo iyaguna laftoodu reer Londona. Si kastaba, naadiga Arsenal sanadkan horyaalka waxaan ahayn ku qanci maayaan. Gunners sanadkan horyaal waxaan ahayn oy rabaan ma jiro. Eze oo super hat-trick dhaliyey saddexdaa gool, waa hat-trick dhaliya. Hat-trickgaasi waa hat-trickii ugu horeeyey ee la dhaliyo Tottenham iyo Arsenal markay wada dheelayaan. Waa first hat-trick horyaalka ay kala dhaliyaan. Ciyaartooyga dhaliyeyna waxa weeyaan Eze. Taariikh ayuu galay, kaasoo man of the matchka gameka qaatay, kaasoo goolasha uu dhalinayeyna goolba goolka kale ka qurux badnaa. Shoot lahaa kaalay goolwadaha qabo. Markuu kubaddu laadayaba waxaad moodaysa isagoo shan nin ama lix nin ku dhex jira inuu lahaa kubadda qabta wataase. Eze waa dheelay.
Ciyaartoyda Arsenal gebi ahaanba waa dheeleen. Sidoo kale Trossard oo goolka koowaad ee furfurka ahba u dhaliyey, kaasoo kubad macaan intoo loo tuuray, waxaan u malaynayaa Mikel Merino inuu u tuuray, kantarooshay, soo wareegay isagoo jiifa fadhiyaba uu ka dhaliyey. Trossard sanadkan waa kacsan yahay miisaanka culus. Martinelli meel buu ku hubsaday ninkii Trossard. Si kastaba Arsenal waa guuleysatay, waxay guuleysatay weliba guul qaaliya oo ay derby London guuleysteen, weliba horyaalkiina ay lix dhibcood oo clear ay ku qabteen, halkaasoo taageerayaasha Arsenal sanadkan aanay sugeyn wax kale keliya inay horyaalka qaadaan. Habeen derby bay ahayd. Taageerayaasha Gunners, congratulation. Eze oo man of the matchka ahaa ayaa ahaa cariisa Leyla, ninka habeenkaa wacdareeyey ee shaqeeyey. Eze oo isagu weliba naadiga Tottenham saan idiin sheegay ay rabeen seasonka bilowgiisii, laakiin kamuu xishooninoo mu odhan calal aqal ugu yaraan Photoshop baad la gashay naadiga sawir ahe maad ka daysid, waa naadigaagii hore, Photoshopka xataa ismu odhanin, waayo postero badan bay oo Photoshop markuu soo wareegay Eze ay lahaayeen Tottenham buu usoo wareegay ayay diyaariyeen. Si kastaba Gunners, taageerayaasha Arsenal, congratulation, sanadkiini weeyaan sanadkani siday u badan tahay midhaa meel ku qortaa. Si kastaba sidoo kale derby waxaa la dheelay Milano, halkaasoo labadii Milano ay Milan weliba AC, labada Milano markaan ku leeyahay waa Inter iyo Milan, laakiin magaca Milan keliya waxaa caan ku ah ama lagu yaqaanaa naadiga AC Milan. Waxay noqotay markaa mar sanad waxa gamekani wuxuu noqday gamekii lixaad ee xidhiidha ee Inter aanay wax guula ka gaadhin naadiga AC Milan. Saddex guulood oo xidhiidhaba malaa waa horyaalka, adugu afar guulood iyo laba bareejo ah ayay kala gaadheen labada kooxood, halkaasoo markaa AC Milan mar kale ay kabaha la dulmartay, walow gameka ay Inter gacan sarreysay. Laakiin anigu waan kuu sheegayaa, Milan habeenka laga gacan sarreeyaabay badisaaba. Habeenkaad aragto Milan oo gool doonayso, gacan sarreyso oo soo baxaysa, waa habeenka laga badinayo. Inter waanu karbaashi jirnay, haddana way naga badin jirtay. Waqtiyadaan ugu adkayn weliba ayaanu kubad beri jirnay, laakiin ugu dambeyn dhibcaa iyo guushay qaadan jirtay. Tiiteedii Allegri, tababarahan Milano, isaga waaba ku caanba waxaasoo wuxuu idhaahdaa qofkii doonaya raaxo ha taga meelaha lagu raaxaysto, anigu saddex dhibcood baan aqaanaa, three points. Three pointskiina waa qaatay. Habeen Captain America oo bartayba naadigan habeen walba ka dhaliya waa Pulisic weeyaan, Christian Pulisic. Mar kale thank you Chelsea baanu leenahay, ciyaartoy miisaanka culusa ayaadna siiseen, halkaasoo markaa Pulisic uu ka dhaliyay goolka ay Milan ku badisay. Weliba rigore penalty ayay heshay heleen markaa naadiga Inter Milano, halkaasoo Hakan Calhanoglu ood moodeysay inuu Mike Maignan lahaa kana igu laadaya ma qofkan ayaa ka laga qabtay markaa Super Magic Mike gorgorka. Ninkaasaanu dadka dheernahay, walow heshiiskii uu cusboonaysiin lahayo seasonka dhammaadkiisa free noqonayo oo ay Chelsea gaadgaadayso. Si kastaba naadiga Milan kabaha ayay la dulmareen derbigii, halkaasoo markaa gamekaas uu noqonayo gamekii lixaad ee xidhiidhka ah ee ay naadiga Inter madaxa la kiclaadahay. Si kastaba Captain America, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Real Madrid, Luka Modric. Odaygaasi 40 jir maaha, da'diisa dib CV labaad soo xareeyo da'diisa ah si aan u aqbalno. Ugu yaraan ugu badnaan waxaad tidhahaan 30kii imku madaxa la galay. Waxa weeyaan Luka Modric, wallaahi ninkaasi xaaja tudras waa in wax laga barto weeyaan Luka Modric. Rafael Leao waa iskaga dhex jira garoonka. Odaygaa dadaalkiisoo keliya hadduu yar eegan lahayo odhan lahaa warkaas waa 40 jir, adiguna dhowr iyo 20 jir baa tee, maxaa kaa siiya hedhe, waxbuu qaban lahaa malaa. Si kastaba naadiga Milano ma caawa Milan iyo beriba waa isred, waa casaan magaaladii Milano. Labadan kooxoodna inta badan waxaa badisa uun tala filanayo inay badiso, si tala filanayo inay badiso mooye ta kaluunbaa badisaba. Sidoo kale ciyaara 1xBet runtay Milan waan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, kooxaha waaweyn markay la dheelayaan Milan win iska saarta, markay u yartay draw saarta, loosa saaranina. Iminkaan idiin sheegaya sababta iweydii. Iminka horyaalka kooxaha ugu horeeya, hogaankii horyaalka waxaa haysa Roma, odaygii Gasperini ee Atalanta. Roma iminkana shitay, kaalinta koowaad buu ku jiraa.
Odaygaas yaa dhibcihii laba dhibcood buu kaga hayaa Milan. Way ka badinay, waanu ka badinay haddaanu Milaano nahay. Roma waanu garaacnay, sidoo kale waxaanu garaacnay Inter, waxaanu garaacnay Bologna, kooxaha ugu horeeya markaa horyaalka. Waxaanu garaacnay Napoli, kooxii waaweynaa. Juve baa leyle dirqi nagaga baxsato habeenkaana hadduu Pulisic penaltiga dhalina iyadana waanu kala tuuri lahayn. Bal u fiirso, annagana Cremonese ayaa gurigeyga nagaga badisay oo Serie B ka soo baxday. Habeenadaa Milan weyn hasaaran in ay yaryarka la dheelayso, waaweyn hadday sarkayaan, laakiin Milan ku kalsoonaada, caadadeeduba waa inay waaweynka iska celiso. Si kastaba naadiga Milan waa guuleysteen, saddexdii dhibcoodna waa qaateen. Inter waxaanu leenahay aniga kuwa waan ka naxayba, waa madaxaba way la kiclaayihiin, waa isa soo maqiiqayaan, waa isa soo maqiiqayaan, ayarun baa laga dababaxaya, laga dhalinayaa, weligood ba hays keenaan. Si kastaba Naasir Khaliifi baa daawanayey mooye wuxuu kasoo doonaye. Dhankii kale Real Madridna waxaa daawanaya. Horta congratulation iisoo qoro, waan idiin hambaliyeeyaaye. Naadigaygu waa badiyey, weliba derbidii buu badiyey. Sanadkan horyaalku laftigaygu waanu ku dagaalamaynaa, se caddahay waanu doonaynaa. Naadiga Real Madrid oo iyadana Elche ku dhegtay, weliba Elche wallahi tikitaakaday dheelaysa caawa, anaa yaabayba de maxaadu laba yaabaya. Sarabia waa tababaraha markaa naadiga Elche, waa tababare ku-xigeenkii Quique Setien kii la odhan jiray ee marna Betis watay ee naadiga Barcelona xilli xilliyada kamida watay. Barcelona xilligaa assistant ayuu ahaa tababarahani Elche, kaasoo sanadkan wariya kooxa waaweyn ayuu qabtay oo qaarna la baraajiyey, qaarna ka badiyey. Elche sanadkan way kacsan tahay, weliba tikitaka goolka koowaad sida lagaga dhalinayo ee waad yaabaysaa, cirib iyo balaaye iyo waxbaa la isugu baasbaasaya mise laga dhalinayaa. Tikitaka caadiya baa la ciyaarsiinayay Madrid, halkaasoo naadiga Real Madrid Florentino Perez maanta hadlayay oo lahaa garsoorku waa nagu jiifaa, oo Javier Tebas eedeynayay, oo Barcelona lahaa lacag bay siisaa tababarayaasha, oo halkaasoo uu yidhi weliba hadalkiisa waxaa ka mid ah inay association fiican yihiin oo 400,000 oo qof oo isugu jira baahiyaadka gaarka iyo sidoo kale dadka macnihii wax u dhiman yihiin baan sheegayaa, sidoo kale dadka xanuunsanaya, dadka waaweyn, caruurta ayaanu caawinaa buu lahaa, association fiican baanu nahay. Halkaasoo markaa Tebas uu aada u eedeynayay. Si kastaba naadiga Real Madrid waa lagu dhegay, walow hal dhibic ay ku hayaan hogaankii, balse Madrid dhibaatada haysataan kuu sheegaya. Madrid aweygii maba badinaysaba, aweygii waa saddex game oo xidhiidha iminka may badin, saddexduba awey bay ahaayeen. Madrid bishan dhan awey bay dheelaysa, horaan idinku sheegay, bishan dhan ee September sida ee November say u dhan tahay waa awey naadiga Real Madrid. Kasoo bilow Liverpool bay awey kula dheeleen, waa laga badiyey. Rayo Vallecano la baraajeeyeen, Elche bay la baraajeeyeen, saddexdaas iminka awey bay dheeleen. Saddex kaloo aweyina weli waa u hadheen oo ay ka mid tahay Olympiacos oy la dheelayaan markaa Salaasada mise Arbacada ay la dheelayaan Champions League. Sidoo kale Olympiacos waxaa ugu xigta Girona horyaalka, Gironana waa awey. Sidoo kale Athletic Bilbao na waa awey. Waa 7da December ayaa ugu soo horeysa Madrid oo Bernabeu ku dheesha Austria Satir. Real Madrid aweygii odayga Alonso waa kusoo badin kari laayay. Weliba waxaa la baxsaday caawa ninkii Kylian Mbappe, saddex game oo xidhiidh ah, saddexdaa uu aweyga yahayba muu dhalin. Waxaa la baxsaday Hussein iyo sidoo kale goolka labaad oo uu ka dhaliyay Jude Bellingham, halkaasoo markaa weliba labada kooxood bayse sigayeen. Hard luck baan leeyahay taageerayaasha Real Madrid, mar haddii lagu dhegay oo weliba la baraajiyey guuldaro. Waxaa la yidhaha tacaadul bidacmi alkhasaara, waa bareejo dhadhankiisu guuldarro oo kale uu yahay, maadaama ay ku daba tumayso dhigoodii markaa naadiga ay boolotigaan ee Barcelona. Si kastaba horyaalkii Isbaanishka dhibicdaasaa lagu hayaa, kii Ingiriiska lix dhibcood bay Arsenal ku haysaa, kii Talyaaniga laba dhibcood bay Roma ku haysaa. Horyaaladii aynu kasoo yaro noqone, waxaynu laqda talyom Cristiano Ronaldo, Ronaldo ibnu Baduud Alburtuqali, Ronaldo.